Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, afhayeenka xusbiga, wasiirka beeraha, dhammaan guddoomiyaha garabka haweenka, haweenweynaha xusbiga, taageerayaasha qiimaha iyo qaayaha le madasha ku sugan, xubnaha ka soo digarogtay xusbiga mucaaridka ee Waddani aynala ku soo dhoweynayno, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wakhtiga oo xilli dambe ah iyo madaxda oo badan oo inoo hadhay awgeed hadalka waynu soo gagaabsan doonaa. Waxaan si kooban u leeyahay mas-uuliyiinta madasha ku sugan ee aynu soo dhoweynayno, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Maroodijeex ee aad marka horeba uga howlgeli jirteen, idinkoo maanta qorigiinu uu ku dhici doono meeshii aad ka timaadeen ee aad ka ciidami jirteen. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaan kaloo idinku soo dhowaynaynaa kal furan. Waxaa ogtihiin oo horeba u taqaaneen xusbiga Kulmiye inaanu ahayn xusbi laga qaloodo, xusbi haybsooc leh, xusbi kala qoqob leh, xusbi laga qaloodo. Wuxuu ahaa xusbi ninka maalinta uu soo galo iyo ninkii weligiiba ku jiray ay isku mid yihiin. Labada nin ee bidaarta le halkan ka soo jeedaana dee ma dhalinyaro ma ahee, waa niman siyaasadda ku bidaaraystee, taana ha lala socdo. Waxaanay ka mid ahaayeen muddadii 2017-kii doorashadii madaxweyne ee dhacaysay xubnihii aanu degmooyinka ay xilalka ka hayeen isku mudannay ee aanu iska fadhiisin kari weyne, inta yara codka ee naga baydhay nimankii naga baydhsiiyey bay ka mid ahaayeen. Maantana waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii ay nagu soo biireen, dhinacna aynu wada jeedno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Marka hore waan salaamayaa madashan quruxda badan leh ee runtii lagu soo dhoweynayo dhallinyarada aadka u quruxda badan leh ee inooga timi ama markii horeba inaga aaday xisbiga Waddani ee macaawana ku soo dhaweynayna xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa ku soo dhowaada, aada u soo dhowaada, waan soo dhoweynaynaa, hana qariibsanina. Meelo badan oo aan halkan hayna waan idinku soo dhaweynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Midda labaad, runtii halkan waxaa jooga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleemaan Cali Koore oo ah wasiirka biyaha, wasiirka beeraha, wasiirka dastuurka ahna afhayeenka xisbiga Musabuuni, wasiirka beeraha Habane, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo runtii dee madashan isagu iska leh, sababtoo ah waa guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, dhallinyaradana waa dhallinyaradii gobolka Maroodijeex. Maadaama markaa waan soo dhaweynaynaa. Haddii Allah wadi la saamaxo, kolley markaynu inta badan markaynu eegno dalkeenna, waxaynu ku tartamaynaa xisbiyo badan ama ururo badan. Markaad eegto xisbiga Kulmiye, wuxuu caan ku yahay, maalin dhaweydna waan sheegay, wuxuu caan ku yahay maalin walba ama mar kasta oo xalfad la qabto waxaynu aragnaa wejiyo cusub iyo dad cusub iyo taageerayaal cusub baynu aragnaa, soo maaha? Markaad eegto inta baleeg quruxda hadda aynu arkayno, kulligii taageerayaashaasi hore maynu arkin, iminkay nagu wada cusub yihiin intooda badan, oo waxay la socdeen walaalahii qaarkood, qaarna xisbiga hadda wada yimaadeen. Waan ku faraxsanahay, laakiin markaad eegto xisbigii Waddani waynu arkaynaayo, horey baan u sheegay anigiyo basas gaara iyo baabuur gaara baa lagu soo ururiyaa. Caawa xalfadan oo kale hadday qabsanayaan, xaafado gaara laga soo ururin lahaa, meelo gaara oo inayo Hargeysa ka mid tahay ayaa dadka laga soo ururiyaa, markaasaa lagu camiraa xalfadaha. Laakiin inagu taasee ma geyno, soo maaha? Waxa weeyaan innagu waxaynu nahay bahweyn, dadweynihii baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Reer Somalilandna de waa xisbiga Kulmiye. Ma cid kalaynu nahay? Cid kale miyaynu nahay? Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed ha noolaado. Guddoomiyaheennana waxaynu leenahay jiro oo joog.
Guddoomiye ku-xigeenkeenna iyo guddoomiye ku-xigeenkeenna labaad iyo saddexaadba waxaynu leenahay iyo guddideenna saraba Ilaahay haynoo daayo, insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, idinkana waxay leeyahay soo dhowaada, welcome mar saddexaad iyo mar afraadba xarunta xisbigana ku soo dhowaada. Runtii nin weyn oo aqbari oo aad u wanaagsan oo Cabdiraxmaan Harya la yidhahdaa idinka horreeya, annaguna waanu la shaqaynaa. Insha Allah waanu soo wada dhaweynaynaa kulligii, waana wada salaamaya.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Maxamed Kaahin, guddoomiye xigeenka Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye xigeenka labaad Maxamed Cabdidheere iyo dhammaan wasiirada iyo dhammaan dumarka, dhammaantiin waa islaam. Ani waxaan ahay xogaha guud ee xisbiga Kulmiye UK ilaa iyo campaignkii hore 2016. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan maanta. Aniga waxaan ku jirnay, waxaan aad uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda xisbiga oo qurba joogga casuumtay oo casuumad baan baryahan ku jirnay. Intaa ka bacdi, galabta anigoo guriga fadhiya waxay la soo hadlay adeerkay Maxamuud. Marka waxaan la yaabay, ani waxaana ku dhashay Geedbalaad, waxaana reer Geedbalaad. Waxyaabay soo kiciyey waxaa ka mid ahaa meeshii xuduntaydi taallay ayaan anigoo Ingiriiska jooga maqlay wax kale. Markaa in adeertay waan maanta laga bilaabo ku saamaxay, ma fahamtid? Markaa umaan fadhiyin tolka inuu Kulmiye ku jiro. Anigu UK baan joogaa, qof gobolka Gabiley haddii Waddani laga soo helo ani ha laysoo doonto taas maan. Markaa maanta umaan fadhiyin in tolka in la soo dhaweeye. Waxay ku noqotay adeer waxaa kuri markii what's going on, waxbaa khaldan, because shalayba Geedbalaartidi moogta, laakiinse waan ogaa cidda inaarintii lu geysay, waan garanayaa. Markaa maanta waan ku saamaxay sida taas. Intaa ka bacdi, Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye maaha wax loo abtiriyo. Kulmiye wuxuu ku abtirsadaa oo ka nool maanta mujaahidiintii adduunka. Marka qofku uu history eegayo, waxaa la eegaa wasa history. Markaa Kulmiye, Kulmiyaynu nahay, SNM baynu nahay, waynu ku dhalanay, waynu ahaanaynaa. Kulmiye hadduu xukuumad yahay, hadduu macaarid noqdoba, Kulmiyaynu nahay. Waxaan markaa rajaynayaa deegaankan ka soo jeedo umaan fadhiyin la soo dhaweeye, laakiinse maanta laga bilaabo barbarkay ka baxdaa waa bakayla kale. Ya inkastoo aan qurbii ku noqonayo, halkaasaan ka soo dadaalaya. Xilligii hore waan imiday, waan soo noqon doonaa. Ya campaignkii hore Geedbalaar ka galay waan ka geli doonaa, laakiinse tolka waxaan leeyahay umaan fadhiyin maanta, laakiinse way dhacday. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciddii aanan garanaynaa, waxaan ka mid ahay dadka qurbaa ku koray oo dad badan oo aanan aqoon lahay baa jira. Waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa adeerkay iyo dhammaantiin. Waa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.